Soo dhawow daawadahayga. Alla mahadiis, waxaan YouTube-keena labaad gaarnay 30,000 oo subscribe, taasoo ka dhigan inaan horumar fiican ka sameynay weliba muddo kooban. Dabcanna ka badan waa inka rajeynaa, oo weliba waxaan rajeynaa in dhowaan mustaqbalka dhow ay gaarsiisaan 50K oo subscribe. Daawadahayga, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago mid ka mid a challenge-yada ugu xiisaha badnaay ee taariikhda uu sameeyey Mr Beast. Challenge-gan, daawadahayga, waa mid cusub oo weliba waa mid aad iyo aad u xiiso badan, wuxuuna ku saabsan yahay in Mr Beast uu hal meel ama goobtan oo isugu keenay 30 qofood oo aad iyo aad caan ugu ah daafaha dunida, kuwaasoo isugu jiro actaro, kuwo sports dheelo, fanaaniin iyo fashionistayaal aad iyo aad caan uga ah adduunyada, sida Kevin Hart, Paris Hilton, Howie Mandel iyo kuwo kaloo ayagana aad iyo aad caan ugu ah adduunyada daafaheeda. Kadibna oo u qabtay challengeyo kala duwan, ayadoo weliba guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-ga la siin doono lacag dhan $1 milyan. Haddawadayga, waxaa la siin doonaa guuleystaha challenge-gan ee ugu dambeeyo $1 milyan oo weliba lacagta Mareykanka ah. Challenge-gana intaan sii gudagelin, waxaa kaa codsaha inaa nagu soo biirto oo san kalora kuu sheega, waxaa rabnaa in mustaqbalka dhow aan gaarno 50,000 oo subscribe. Okay daawadayga, dhammaan tartamayaasha oo 30 ah Mr Beast iyo Kevin waxay kusoo dhaweynayaan meeshan oo ah meel circle guduudan ku wareegsan yahay. Tartamayaashana waa loo sheegaa waxyaabaha looga baahan yahay, oo waxaa la lahaa amar la-aan xariiqintaas guduuda ayaa laga bixin. Okayna dhahayaan. Kadibna waxay bilaabayaan in laba laba iyo saddex saddex ay u sheekaystaan ee weliba aad iyo aad isku marxabeeyaan, maadaama ay dad caana isla wada yihiin. Kevin iyo Mr Beast xitaa way soo dhex galayaan, maadaama ayaga laftigooda ay caan yihiin, wayna la sheekeysahayaan. Waxyar kadibna, daawadahayga, isla marka wuxuu Mr Beast go'aansaa in challenge koowaad la guda galo, oo wuxuu leeyahay albaabada hala furo. Waxaana la furaa albaabahan. Sida aragna, meeshan waxaa kasoo baxay shan gaari oo aad qaali u ah, oo weliba uu ku jira gaarigan oo $250,000 qiimihiisa yahay. Wuxuuna dhahaa Mr Beast: "Ma aragtaan wareegyada gaariyaasha dul saaran? Haddii qof idin ka mida ee wareegyadaas kubaddan guduuda ah ku dhex rido, waxaan gaarigaas wareega ku aadan sii doonaa taageeraha ugu weyn ee tartamaha markaas kubadda ku dhex riday wareega." Ogowna daawada, 30-ka caan oo tartamayaasha ah oo gudaha ku jiro, taageerayaashooda oo ayagana 30 ka badan bannaankay joogaan, oo waa kuwaana. Tanna aan kugu sii daray, qofka tartamaha ah ee la gafa kubadda inuu ka dhex bixiyo wareega, ogow gebi ahaan tartanka wuu isaga hari doonaa oo saasuu kugu daayay. Tartamayaashana way wadayaabayaan dhammaantooda. Kadib Mr Beast wuxuu dhahay: "Hay, qof ishubaha soo baxo camal, ninkan awjeedinaana soo baxaa." Waxaana isla markii loo keenaa laba kamid a taageerayaashiisa oo way dhiirigelihayaan. Asna wuxuu leeyahay: "Waxaan fudeed waa camal." Gaarigan yarkaa dooraa, daawadahayga, in wareegiisa uu toogto, isla markiina wuu tuuraa kubadda oo wuu la gafaa nasiib xumo. Sidaasuuna wuxuu ku noqohaa tartamihii ugu horreeyey ee gebi ahaan challenge-ga isaga haray, waana la macsalaameynaa. Tartamihii labaad ee haddana iska soo waalay ninkanuu noqday, oo asna taageerihiisa loo keenaa, wayna dhiirigelina, waa gabartaane. Markuu asigana toogto, nasiib xumo, wuu la gafaa, oo wuxuu saas ku noqohaa tartamihii labaad ee challenge-ga gebi ahaan ka haray. Kan saddexaad ee soo baxayna ninkan odagaahu noqaa, isagana wuu la gafaa nasiib xumo oo waa la macsalaameeyey. Tartamihii afaraad oo ninkan ah haddana nasiib xumo wuu la gafaa, oo daawadayga saan waxaaba ku hartay afar qofood. Laakiin nasiib wanaag, tartamihii shanaad oo ah ninkan awjeedina waxay u suurtagalay in kubadda uu ka dhex bixiyo duleelka. Sidaasuuna gabartan oo kamid a taageerayaashiisa wuxuu ugu dhiciyay gaarigan oo aad iyo aad qaali u ah oo weliba Tesla ah. Asagana ciyaartiisa kusoo laabaha. Mr Beastna, ogow daawada, tartamayaasha hore oo 26 aho wuxuu dhahaa: "Hay, challenge labaadan soo wadaa camal ee laysku diyaariyo." Ayagana waxay leeyihiin okay. Runtiisna waa daawada, oo challenge-yada soo socda oo tartamayaashan lagu kala saari doono waa kuwo aad iyo aad u xiiso badan oo weliba maskaxdaada diideyso. Ee isku day adna ilaa iyo dhammaadka challenge-ga inaa nala gaarto. Hadda sida caadiga ahayd, tartamayaasha waxay bilaabayaan in dhexdooda ay wada sheekaystaan, oo weliba si kal ilaabay u sheekaysahayaan dhammaantooda. Wax yar kadibna waxaa loo sheegaa in wareegan madowga ah ay ku wareegaan. Markay ku wareegaanna waxaa la leeyahay: "Challenge-gan xiga dooqani la siinaa, oo qof walbo idin ka mid a 26-kiina waxaa la rabaa inuu mid ka mid a doorto ciyaar si aa u gudubto aa u baahan tahay xoog ama ciyaar aa u baahan tahay caqli." Tartamayaashana falcelintooda la yaabay noqone, oo isla markii mid walba wuxuu ka fekeraa: ma xoogaa doorataa mise caqliga? Qaar ka midaan isla markii go'aansaha meeshay dooro lahaayeen oo way kala doorahayaan. Qaarna waxay aadayaan xoogga, qaarna waxay.